Halkan waa nuxurka wararka, kuu soo dhawaada daawadayaal wararka aynu idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Allaweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doona guddi qaran oo loo magacaabay difaaca madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xasan Sheekh oo madaxweynaha Soomaaliya ayaa magacaabay taliya Sanbaloolshe agaasimaha sirdoonka Soomaaliya. Ma ku guuleysan doonaa qorshaha uu ku doonayo inuu wax badan kaga qabto amniga Soomaaliya? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyn raalligu ka noqdo daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabahaan idinkugu falanqeyn doono kuna faaqidi doona hadduu Allaweyne uu qadaro waxaa ka mid ah Firdhiye, hogaamiyaha SSC oo sameeyey isku shaandheyn ballaaran. Taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya Xijaar ayaa ka soo muuqday isku shaandheyntan. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan, soo dhawaada. Lagareeya, shargareeya oo la wadaaga saaxiibadiina qayb toosan, aragtidiina waxay idinla tahay noo dhaafa. Haddaynu ku bilowna barnaamijkan, Mudan Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, guddi qaran ayuu u magacaabay difaaca madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay guddiga qaran ee difaaca madax bannaanida midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Guddigan oo ka kooban 10 xubnood ayaa waxay magacaabistooda ku timid kadib markii madaxweynuhu uu arkay baahida loo qabo in la xoojiyo awoodda difaaca madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka, sida lagu yiri warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo aanu aragnay. Madaxweynuhu markuu garwaaqsaday in loo baahan yahay magacaabista guddi qaran oo difaaca madax bannaanida iyo midnimada dhuleed si shacabka Soomaaliyeed iskugu tashado, ayaa sidoo kale lagu yiri warqadda oo markaasi aragnay. Guddigan qaran ayaa waxaa iskugu duwo looga dhigay Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Caynte oo markaasi isagu horey usoo noqday wasiir. Sidoo kale waxaa xubno ka ah Maxamed Cismaan Jawaare, guddoomiye hore ee baarlamaanka, Yuusuf Garaad Cumar, wasiir hore arrimo dibadeed, iyo sidoo kale safiir Dr. Toreso Maryan Qaasim Axmed oo ina wasiirad soo ahayd, Cali Xaaji Warsame oo wasiir hore oo Puntland ah, iyo Ciif Maxamed Bedel. Magacaabista guddidan qaran ee difaaca waxay imaanayaan xilli ay meel xasaasi ah marayso xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ee salka ku haysay heshiiska isgaafgarad ee bishii Janaayo ee sanadkan ay Addis Ababa ku saxiixdeen Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Waxaana sidoo kale xubnahan waa heshiiskaasi ayaa xadgudub markaasi ku ahaa madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, waxaana si weyn uga hortimid dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo xukuumadda Addis Ababa ku qasabtay inay dib uga joogsato dhaqangelinta heshiiska beenaadkaasi oo loogu saxiixay qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Caynte isku duwe ayaa la yidhi, Maxamed Cismaan Jawaari xubin, Yuusuf Garaad Cumar xubin, Dr. Maryan Qaasim Axmed xubin, Cabdikariin Xasan Jaamac xubin, Cali Xaaji Warsame xubin, Ayuub Ismaaciil Yuusuf xubin, Jaamac Maxamed Askar xubin, Ciid Maxamed Bedel xubin, Faysal Cabdi Rooble xubin. Waxaana sidoo kale xubnahan Villa Soomaaliya ama xafiiska madaxweynaha ka soo baxday uu markaasi uu ku saxiixan yahay Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ee tusinaysaa in uu markaasi dagaal adag oo xagga diblomaasiyadda ah inuu galo uu madaxweynuhu markaasi diyaar u yahay iyo in uu markaasi dagaalkaasi ku adkaado, maadaama xubnaha uu xushay yihiin kuwo aqoon-yahano ah, aada markaasi kartidoodu iyo sidoo kale aqoontoodu iyo isbedelada waa geopoliticska caalamku si wacan ula socda. Waxaana sidoo kale arrintaasi ay keeni kartaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka wejiga koowaad ee kaga adkaatay Itoobiya xagga caalamku inay sii la xooji karto. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha sirdoonka Soomaaliya, waa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa laba jeer ku laabtay gobolka Hiiraan tan iyo markii loo magacaabay hoggaanka cusub ee hay-adda NISA. Sababta ugu weyn ee safaradiisa ayaa lagu sheegay mid uu ku raadinayo inuu reerkiisa ku qanciyo inay dib u bilaabaan gulufkii ka dhanka ahaa argagixisada. Reer Hiiraan, gaar ahaan beesha uu ka dhashay taliya Sanbaloolshe, ayaa haysta diiwaan ammaan mudan marka laga hadlayo siday ula dirireen argagixisada uguna saareen inta badan deegaanadooda, iyagoo dhiirigelin u sameeyey ama uu ahaa dagaalka ka dhanka ururkaasi ee xagga beelaha ka curtay. Tan iyo markii uu dagaalku dhaafay.
Waxaa batay jabka iyo ciidamada ka soo baxaya furimaha. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay fahamsan tahay in howlgalkan cusub aan looga maarmi karin reerka sida ba'an u jebiyey ururkaasi argagixiso. Waxay qabaan reerkan tabashooyin siyaasi ah, si gaar ah mid la xiriirta maamulka Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saddexdii bilood ee u dambeysay waxa uu reerkan siiyey laba kursi oo muhiim ah, waana taliyaha NISA iyo safiirka Turkiga, waxaana markaasi uu hadda uga fadhiyaa inay dagaalka ku garabsiiyaan. Waxay u muuqataa tabashadoodii federaalku inay markaasi hoos u dhacday, balse midda ay ka qabaan Hirshabelle iyo sida looga qanci karo ayaa ah culays weyn oo horyaalla taliya Cabdulaahi Sanbaloolshe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu sugayo in Sanbaloolshe reerkiisa kusoo qanciyo inay dagaalka dib ugu soo laabtaan. Culeysyada kale ee jira ee burinta u baahan waxaa ka mid ah argagixisada odayaal iyo dad deegaanka jooga oo reerkaasi ah dhowr jeer u soo bandhigay inay nabad ka qaataan. Sida muuqata reerkan loogama maarmo dareerta. Sanbaloolshe inuu kusoo qancin waayo wax weyn ayay u dhimi kartaa qorshihiisa cusub ee la dagaalanka argagixiso iyo jihada cusub ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaysa inay dib ugu laabato la dagaalanka argagixisonimo, waa dagaal ka dhanka ururkaasi argagixiso, halkaas oo uu sidoo kale madaxweynaha doonayo inuu kusoo ceshto dhibcihii uga lumay xoog ku meelmarintii dastuurka iyo buuqii siyaasadeed ee taagnaa waayahan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu Sanbaloolshe reerkiisa kusoo celin karo dagaalkan, balse ma dhici karto inay shuruudo adag miiska keenaan, sida in loo damaanad qaado madaxtinimada maamulka Hirshabelle doorashada soo aadan iyo hoggaankeeduba. Si kasta uu xaaladda noqoto, daawadayaasha inagu xiranow, waxaana Sanbaloolshe imaatinkii xafladiisii xil wareejinta uu fagaaraha hay-addaasi uu ka sheegay in waxa ugu weyn ee loo keenay ay tahay dirirta ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab. Hogaamiyaha Laascaanood ama SSC ee ku-meel gaarka ah Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa waxa uu qaaday tallaabo culus, wuxuuna isku shaandhayn iyo magacaabis ku sameeyey golihiisa wasiirada, sida lagu cadeeyay wareegto ka soo baxday xafiiska. Wareegtadan ayaa waxaa lagu magacaabay ilaa iyo 13 xubnood oo uu ku jiro taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo loo magacaabay wasiirka cadaaladda ee maamulka SSC Khaatumo. War-saxaafadeedka ayaa u qornaa sida tan: Markuu arkay qodobka lixaad axdiga maamulka SSC Khaatumo, waxa uu markaasi qodobka 14aad, markuu arkay axdiga maamulka SSC Khaatumo iyo qodobka 15aad aqoonta iyo aragnimada mas-uuliyiintan, baahida loo qabo in loo helo mas-uuliyiin hanaan kara xilalka loo igmaday, la tashiyo hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo maanta mas-uuliyiintan xilalkan loo magacaabay. Cabdiqani Xuseen Xaaji Hiraad waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulkaasi. Xildhibaan Yuusuf Suleymaan Sacad loo magacaabay inuu noqdo wasiirka caafimaadka ee maamulkaasi. Najiib Barqadle Warsame waxaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Ibraahim Jaamac Reygal waxaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda amniga. Dr Axmed Xaashi Maxamed ayaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda deegaanka, isbedelada cimilada. Jaamac Maxamed Mursal ayaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha. Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo dastuurka. Xildhibaan Cali Warsame Cismaan ayaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta. Axmed Cabdirasaaq Diiri ayaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ah. Xildhibaan Daahir Cabdirasaaq Axmed ayaa loo bedelay inuu noqdo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo maalgashiga. Xildhibaan Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Hindi oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Marwe Zuhuur Faysal Barre ayaa loo magacaabay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Xildhibaan Dr Aadan Cabdulaahi oo Xasan ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Ugu dambeynna hogaanka maamulka SSC Khaatumo wuxuu Ilaahay uga baryay ayaa layidhi mas-uuliyiintan magacaaban in Eebbe xilka u fududeeyo, wuxuuna kula dardaarmay in waajibkoodu gutaan si waafaqsan axdiga maamulkaasi SSC Khaatumo. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan le gare shargare ula wadaag saaxiibadaada, aragtidaana qaybta hoose waxay kula tahay noogu dhaaftaa wade. Inta barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa bahdii nuxurka wararka oo idin dhaafaysa sidaa iyo nabaadiino, amaana Allah.
Nabadiina saaxiibayaal daawadayaal.